Dardaaranka ugu dambeeya dhalinyartaan siinaya waxa weeye, mar walba haddii aad qoraal ku samaysan karto albaabkaaga, lawxo amba board aad ku samaysan karto, su-aal ku odhanaysa: mustaqbalka sidee baad u ekaanaysaa? Sanad kadib sidee baad u ekaanaysaa? Waad googoosan kartaa. Arrinkaasi aad iyo aad buu fiican yahay. Qofku inaanu ka fikirin xaaladda maanta uu joogo ee uu ka fikiro nin weyn oo kastaba ku hortaagani, mid guulaystay iyo mid khasaarayba, Maalin maalmaha kamid aduu ku leekaa jaaniskaa kaa horeeyaad haystana wuu haysti.
Uu yeelay.
Marka midna jaaniska baa laga yaaba inuu ka faa'iidaystay, midna laga yaaba inaanu ka faa'iidaysan. Marka mar walba amba su-aasha maanka ku hay, amba buuggaad sidatay ee notebookga xagga sare kaaga qoraato, amba guriga meel ka mid a ha kugu dhegsa: mustaqbalka sidee baad u ekaanaysa?
ha kugu
Qodobkaasi waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeyaan inaad caado ka dhigato waxyaabahaad khaladay inaad saxdo. Waxbaan u khaldana intaas niirini, waxbaa intaa la khalday, waxbaa kaa khaldamaya, go-aan qaldan baad qaadaysaa, dad baad qalad ku samaynaysaa, naftaad qalad ka gelaysaa, mararka qaarkood waxbarashada qaar baad ka boodaysaa, waxyaabaad u baahan tahay baa jira oo aad heli karto oo laakiin waqtigeeda ku dhaafay, aslada waqtigeeda baa ku dhaafay, kuma dhaafin, aad ka dabi karto. Wax allaaliya waxaad qaladay inaad isku daydo wixii aad qaladaba inaad qaladka inaad ku dhaafin, inaad saxdo. Tusaale, inaad dambaabtay, macsi baa kaa dhacday. Macsida maxaa Ilahay u jideeyey? Toobad keenaa, toobad keento. Marka wixii aad qaladay inuu madaxa kaa saaraado, aanad ilaawin oo aad isku daydo inaad maaragtay. Taasina waxay ku imanaysaa inuu qofku mar kasta caado ka dhigto, inuu caado ka dhigto dib u eegista. Waxaa la gaaray, Allah yarxamu, ka sheekeyn jiray dib u eegis, inuu mar walba masiiradiisa, shaqaduu qabtay, camalkuu gacanta ku hayo, cilaaqaadkiisa uu leeyahay, go'aamaduu qaadanayo, waxyaabahaasoo dhan inuu mar walba dub u eego.
Dib u eego.
Ha sheekadu maanta soo sheekaystay, guriga markuu tago inuu wax iska weydiiyo: inuu arrinkaas, kelmadaasi ninka Cabdicasiis munaasib kumay ahayn markaa kaftamayseen, wallahi kelmadaasi dhaawac bay ahayd. Dabeete hadhow tukulaan Cabdicasiis oo mararka qaar baan iska hadlaaya, hadalka waxba ogamaan jeedin, imankaba ogow.
La soco. Masha Allah.
Inuu qofku marka inuu qofku mar kasta ismuraajaceeyo.